Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Waxauu idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qofkii ugu horreeyey ayaa Soomaaliya waxa ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabtu waxay laba diyaaradood oo gargaar caafimaad sida usoo kala dirtay Somaliland iyo Puntland. Waddanka Itoobiya guud ahaan waxaa la geliyey xaalad deg deg ah, iyadoo deegaanka Soomaaliduna maamulkiisu ay sheegeen in laba qof ay fanteeyeen ama ay karantiimeen, kuwaasoo looga shakisan yahay cudurka coronavirus. Allah u naxariistee, waxaa waddanka UK cudurka COVID-19 awgii ugu geeriyooday boqorkii cuudka Soomaalida, Axmed Ismaaciil Xuseen, oo ku magac dheeraa Xudaydi. Madax badan oo Soomaalida ka tirsan ayaa tacsi u diray. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo cudurka faraha baan adduunka ku haya ee COVID-19 iyo qodobadii ugu dambeeyey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa iyo caalamka ugu doorka roon leh. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Xasan Galeer. Faahfaahintooda u diyaar garooba.